Kulanka kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa galabta ka dhici doona garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Kulankan ayaa u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle oo isugu soo haray kama dambaysta tartankan. Labada xul ayaa aada ugu soo diyaargaroobay ciyaartan, iyadoona xul walba uu doonayo inuu ku guuleysto tartankan markeedii ugu horreeyey taariikhda sida maamul goboleed loogu bixiyey tartankan. Waxaana horey ugu guuleystay Puntland oo hal jeer ah, Jubbaland oo hal jeer ah iyo Banaadir oo hal jeer ah. Galmudug waxay ciyaartay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shan kulan, waxay dhalisay 8 gool, halka Hirshabeellena laga dhaliyey hal gool oo keliya, waxaana ka dhaliyey Galmudug kulankii furitaanka tartankan. Halkaas waxaa ku cad in Galmudug ay ku fiican tahay weerarka, halka Hirshabeellena ay ku fiican tahay difaaca. Tababaraha Galmudug Axmed Tahliil Cali ayaa doonaya inuu soo afjaro abaarta Galmudug ka haysata tartankan oo ay weligeed aysan ku guuleysan, iyadoona imaatay markii labaad oo xiriir ah kama dambaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Macalin Cabaas ayaa sidoo kale isagana doonaya inuu Hirshabeelle kula guuleysto tartankan isagoo tababaro ah.
They'll call me freedom, just like a waving flag. And then it goes back, and then it
Dambeysay koobkan lagu ciyaaro garoonkan Stadium Muqdisho final tartan noocan oo kale ah waxaa ku guuleystay maamul goboleedka Hirshabeelle oo markaasi loo yaqaanay Shabeellada Dhexe. Taariikhda miyaa dib isku sixi doonta mise Galmudug ayaa taariikh cusub ka dhigi doonta garoonka Stadium Muqdisho? Intaan eegin sanadkan wuxuu ugu duwan yahay sanadihii hore tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, bal aan dib u milicsano ciyaarihii hore qaabkay usoo dhaceen fiinaaladooda. 26-kii Julaay 2016-kii waxaa fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ciyaaray Puntland iyo Jubbaland, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay barbaro 1-1 ah, balse Puntland ayaa goolgulaatyo gaaraya 5-3 kaga qaaday Puntland. Koobkaasna waxaa laga dejiyey magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. 22-kii Disembar 2017-kii mar kale ayay ku kulmeen Puntland iyo Jubbaland fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Jubbaland ayaana ku qaaday 1-0, iyadoona caradii hore ka caraysnayd 2016-kii. Koobkaasna waxaa laga dejiyey magaalada Kismaayo. 31-kii Disembar 2020-kii xulalka kala matalayay Galmudug iyo Banaadir ayaa wada ciyaaray fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ciyaartaasoo ku dhammaatay barbaro 2-2 ah, balse goolgulaatyo gaaraya 3-0 waxaa ku badiyey gobolka Banaadir oo sidaasi ku hantay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoona ahaa martigeliyaasha tartankan. Sanadkan waxa uu ka duwanaa sanadihii hore maadaama tartanka lagu ciyaarayay garoonka Stadium Muqdisho muddo 30 sano ah kadib. Hirshabelle iyo Galmudug labadooda kuma aysan guuleysan tartankan. Haddaba yaa abaarta koob la-aanta ka bixi kara sanadkan, Galmudug iyo Hirshabelle oo galabta ku balansan fiinaalaha tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.